Ballaadho ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka xirfadaha iyo shaqo abuurka dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen saraakiisha amniga ee dowladda deegaanka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi ay wafdigan ballaadhan ka socda dowladda deegaanka Soomaalidu ay kulan kula qaateen xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo laamaha amniga ee gobolka. Warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin uga bixiyey wasiirka xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Xuseen Geydh Axmed, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen maamulka gobolka Gabiley ee Somaliland loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed, gaar ahaan dhinaca amniga. Isagoo amurahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Socdaalkayagan wuxuu daarnaa aanu nimi Gabiley arrimo la xidhiidha si adkeynta nabadgelyada, maadaama waxoogaa dhaqdhaqaaq yar uu jiray oo ururkii argagixisada ahaa uu ku sameynayey deegaanka Soomaalida. Waxaan go'aansanay oo aan u kala baxnay dhammaan deegaanku sida u dhan yahay si aan uga bixinno wacyigelin guud oo aan kor ugu qaadno wacyiga shacabka deegaanka Soomaalida. Marka shacabka deegaanka Soomaalida markaan wacyigiisa kor u qaadayno, waxaa qasab oo lagama maarmaan noqotay inaan deegaamada aan jaarka nahayna sidoo kale aan soo gaarno oo sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo jaarnimada iyo si adkeynta nabadgelyada aan uga wada shaqayn lahayn. Sababtoo ah haddii gurigaagu uu fayow yahay oo guriga kuu xigaayo uu dab qabsado oo ololayo, dee kaaguna waxuu dabkaa kaga badbaadi yahay ma jirto. Annagoo marka taa ku xisaabtamayna ayaa waxaa khasab nagu noqotay inaan meel kasta oo aan jaar la nahay, dal kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta aanu jaar la nahay, inaanu kala xaajoonno howlahan jira. Arrinta ugu muhiimsan aan u soconina waxayd markaas sidii amniga loo sii adkeyn lahaa. Somaliland xaggeeda markaan soo noqonno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii ay hadda ay jirtay xaggooda wax hagardaacaha oo naga yimid haba yaraatee, xagaldaacaha oo naga yimid ma jirin haba yaraatee. Nabadgelyaduna waa waxa keliya ay Somaliland ku naaloonayso. Marka xaggooga dugsi fiican baanu ku haysanaa. Faraskana waxaa la yidhi waxa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya waa sii dheeray. Marka waxaan u nimidnay hadda waa sii dheereeyaan unaanu sii dadaalno uun, maadaama oo nimankan argagixisadu ay dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeen ay ku guuldaraysteen, meel la saaray oo ciidamada haliyada Liyu Boolisku iyo hay'adaha amniga kala duwan ee deegaanka iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalida oo iskaashanayo iyo ciidanka Itoobiyaba iyagoo is wada kaashanaya, maadaama ay meel saareen oo aanay dagaal foolkafoola mar dambe aynan kusoo hiranaynin, istiraatiijiyadaha kale u wareegi karaan ee aynu isleenahay u wareegi karaan waa inay dadka isku soo dhex qariyaan oo ay markaa waxyaabo qorshaysan ay fuliyaan. Marka taasi aynan u hirgelinin uga wada hortagno, annagoo ka shacab ahaan deegaanka cidhif ilaa cidhif waan ku baraarugsannahay, aragti midaysanna waan ka leenahay. Cadowga Somalilandna waa cadowga iyaga. Waxa weeyaan hal cadow baynu wada leenahay, cadowgaasoo ah nimanka argagixisada ah ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan caalamka iyo cid waliba ay ka dheregsan tahay.
Xafiiska shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu ka hadlay dagaal muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega.
Yimiday xukuumadda iyo way ka wada hadleen arrimo la xidhiidha amnigaasi Canfarta iyo khilaafkaasi dalka gudihiisa. Waa dalka gudihiisa khilaafku oo Canfarta iyo Soomaalidu waa khilaaf dalka gudihiisa. Khilaafka dalka gudihiisa iyo dhacdooyinkaa ka dhacayna xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha dalku way ka wada hadleen, wayna socotaa xalkeygii sidii loo keeni lahaa oo wax dee laga aamusayo oo Itoobiya dhexdeeda cidna in la dilo la ogolyahay ama cidna in la xasuuqo la ogolyahay dastuurka iyo maxaa yidhahdaa uu ogol yahay sharciyadda dalku maaha. Waa wax markaa waddanka gudihiisa wada hadalkeeduna si fiican buu u socdaa insha.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka qaatay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo shirkaasi faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen si looga wada shaqayn lahaa amniga labada dowladood, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada ugu badan ee waftigan u yimaadeen, awal horeba dee waa isu imaan jirnay, waa uun waxyaabihii inaga sii dhexeeyey in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo, wada shaqayntana in lasii xoojiyo, in la iswaraysto, in layska warhayo. Waan la qaybsananaa walaalaheen dhibaatada dhowaan soo gaadhay, dalkooda soo gaadhay. Isku doon baan saarannahay runtii. Marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojinno, maadaama xad ballaadhan inaga dhexeeyo, deris aynu nahay, dad walaala aynu nahay, aynu kala laba dal ahaano oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanku Itoobiya waa runtii xad ballaadhan baynu leenahay oo inaga dhexeeya. Marka inaga gobol Gabiley ahaan iyo runtii xadka aynu la leenahay sida aynu nabadgelyadiisa ammaankiisa usii xoojin lahayn unbaan ka wada.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.